بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون، ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا، يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Ilaahay wuxuu inoo sheegay in malabka uu yahay daawo, oo baa daawo ma aragtay daawooyinka ugu fiican uu ka mid yahay, eena ka imaato caloosha shinnida. Haddaba sida ugu fiican ee loo isticmaali karo malabka si daawo ahaan waxa waaye in aad bakeeri soo qaadato, biyo qandac ah ku shubto, qaado yariis oo malab ah aad ku dartid, aad ku walaaqdid, aad ku milmisid, ka bacdina aad cabtid adigoo dhahayo bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddaad biyo qandac haysanin xataa dhib ma laha, biyo caadi ah waad ku walaaqani kartaa, waana sida ugu fiican ee daawo ahaan markii la isticmaalayo loo isticmaalo. Shinnida waxa waaye Ilaahay nimco uu ina siiyey. Haddaanu nahnay Soomaaliya, dhulkeenna shinni dhaqashada aad iyo aad bay ugu fiican tahay, oo geedaha quraca iyo geedaha gobka aad iyo aad bay shinnida ugu samaysaa malab tayo leh. Waxaan ka digayaa dadka malabka ma aragtay soo saaro in ay qish sameeyaan, sababtoo waxaan waxa waaye daawo. Haddaad sokor soo walaaqaysid, dadka u sheeg, waxaa dhahdaa waxaani waxa waaye malab sokor waaye, malab sokor ahaan aa loo gataa, ka bacdi sokor ahaanaa loo isticmaalaa, dhib ma laha, markaas daawo ma aha. Laakiin haddaad dhehaysid malab saafi waaye, dadka ha qiyaamaynin. Man khasha falaysa mina, nabiga calayhi salaatu wassalaam aa yiri. Waxaan kaloo ka digayaa dadka shinnida dhaqdo markii Soomaaliya la joogo, hal shinni oo dhimatay ay kusoo dhex darayaan, ayagoo ka wado waxaan waa malab saafi ah. Ma og tahay shinnida in ay xaaraan tahay in la cuno? Wax in la cuno xaaraan ay tahay, sidee aad malabka ugu soo dhex tegi kartaa? Taasna waa in aad ka fikirtaa. Intaas iyo nabadgelya, wassalaamu calaykum.